Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Naafada oo idinka imaanaya telefishinka Badda Cas istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idin daadihin doonta haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxay noogu martiya Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor. Maxamed Haldoor wuxuu ka mid yahay dhalinyarta naafada ah, islamarkaana horumarka ka gaadhay noloshooda. Waqti xaadirkanna wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta Somaliland. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyntii kusoo dhow barnaamijka naafada iyo telefishinka Badda Cas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, waanan ku dhowahay barnaamijka. Sharaf bayna ii tahay inaan barnaamijkan Xamdaay marti kuugu noqdo, waanan kuu mahadnaqayaa mar kale.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, farxad bay tahay inaad barnaamijkaygala soo qayb gasho. Intaynan wax kaleba u gudagelin, bal halkii aad ku dhalatay iyo halkaad kusoo barbaartay, taariikh nololeedkaagii, bal warbixin kooban naga sii naftaada.
Walaal, anigu waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasaan ku dhashay. Waxbarashadeydii ilaa laga soo gaadhayay galaaska shanaad ee dugsiga iyo malcaamad qur-aankaba halkaas baan kusoo qaatay. 2008 baan Hargeysa usoo wareegay. Markii hore aan Ceergaabo ka imanayey lixaadkayga waan qabay. Marka markii aan Hargeysa imid ayaan xanuustay. Markaan 9 bilood Hargeysa joogay, aniga oo dhigta school boarding oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa oo la dhaho Umul Qur'aan Boarding School. Markaas da-daydu 12 jir bay ahayd, 2008-dii bay ahayd. Marka xanuunkayga dhakhaatiirta waxay ku sheegeen meningitis, Soomaalida qaarkeedna qoor gooye ayay u taqaanaa. Waa kaas.
Waan gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waqti xaadirkan waxaad tahay saxafi laga yaqaano geyiga Soomaalida intooda badan. Ugu horeyntii, maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto suxufi?
Walaalo, haddii aan ka bilaabo markii aan igu dhalatay inaan saxafi noqdo, markaan cisbitaalka ku jiray bay ahayd. In badan idaacaddan dhegeysan jiray, waqtiga ugu badan idaacaddan i dhaafin jirtay, waayo dee qof dhakhtarka ku jira oo mar walba cidi kulama joogi karto. Marka idaacaddaasoo wehel ii ahayd ayaan i jeclaysiisay inaan suxufi noqdo. Waxaa dhacday in markaan isbitaalka kasoo baxeen guriga imid aan bilaabo inaan canjalado codkayga ku duubo. Halkaasaan ka samaystay idaacad yaro dad badan ay wada garanayaan, oo halkii ahayd aan saxaafadda kasoo koray, Radio Culture aan ula baxay. Idaacad yar aan canjalad ku duubo codkayga bay ahayd. Dabadeetana waxay igu dhalatay walaal markaan xanuustay inaan weliye noqdo.
Waa tahay Maxamed, goorma ayaad bilowday barashada saxaafadda, balse sidee ayay kuugu suuro gashay inaad ku shaqayso ood waqti xaadirka noqoto weriye la yaqaano?
Haddaan kuu kala saaro walaalo, waxay igu dhalatay markii aan waxbarashada, horta waxbarashadii halkaasaan kaga hadhay tii caadiga ahayd markaan xanuustay. Markaan idaacadeydii duuban jiray, maalin baa wareysi waxaa ila yeeshay mid kamid ah TV-yada Soomaalida. Wareysigii baa dad badani daawadeen, anoo dee canjaladeydii iyo waxaygii duubta. Dabadeetana dad baa ila soo hadlay, dadka naafadaa wax u taro dibadaha jooga. Dabeetana waxay igu dhaheen, waxaanu kaa caawinaynaa in aad barato saxaafadda, waayo dee iminka wax badan oo aqoona ma lihid saxaafadda. Runtii markaasaan raadiyey iskuulo badan, waxaa iga hor istaagay jaranjarta. Markaa iskuul baa jiray bartamaha suuqa ku yaalay, kaasaan ku biiray. Kaas baanan walaalo saxaafadda ka bartay. Muddo 2 bilooda ayaan ka baranayay. Shaqadii ugu horeeyeen qabtana waxay ahayd telefishinka Star, 2016-kii baan ku biiray oo aan dhowaan ka tegey. 3 sano ayaan halkaa ka shaqaynayay. Iminkana aniga idaacadda jooga, Radio Hargeysa.
Waa hagaag Maxamed, ma jirtay cid kugu dhiirigelisay intii hawsha aad ku guda jirtay barashada saxaafadda iyo ku shaqaynteedaba oo ku tiri, Maxamedow, hawsha waad qaban kartaa iyo hore u soco?
Walaal, horta dhiirigeliyaha ugu weyn ee naftayda waa aniga. Anaa isku dhiirigelin jiray, anaa jeclaa inaan suxufi noqdo. Shakhsiyaad way jireen badan, familigayga, asxaabtayda iyo dad kale oo aan si uun isu naqaano. Marka dad badan baa jira walaal oo igu dhiirigeliya inaan weriye noqdo, way jiraan walaal.
Waa hagaag Maxamed, haddayn dib ugu yara noqono taarikh nololeedkaagii, Waxaad ii sheegtay laxaadkan cagaha inaanad ku dhalan. Markii ay kula soo gudboonaatay xaaladan caga la'aantu, dareen nooceeya ayaa dareentay?
Xamday, waad qiyaasi kartaa qof nolol cusub ee ku barbaaray, ku kacaamay, noloshaa la qabsaday, in muddo yar iyo maalmo yar uu nolol cusub oo kale oo tiisii ka duwan uu galo, way dareemi kartaa. Runtii ayaamihii hore waa niyad jabay, aad baan uga xumaaday inaan noloshii ka baxo, laxaadkaygi waayo. Haddana dee ma aha waxaad dooran karto, waa wax Ilaahay kuu dooray. Markii dambe waan iskaga samray, waxaanan nafteyda kula ballamay inaan noloshaa cusub bilaabo, la jaan qaado, la qabsado. Alxamdulilah, maantana waan ku faraxsanahay. Dee umana arko caqabadee walaalo, fursad Ilaahay i siiyey inaan laxaadkayga waayo, waayo dee markii horena isagaa i siiyey, markii dambena Ilaahay baa laxaadkaygii qaatay. Oo waxaan ku yidhi insha Allah waxaan rajeynayaa inuu dib haddii suurtagal noqoto aan u helo laxaadkayga. Marka markii hore way igu adkayd inaan noloshan la qabsado, waayo ka ku dhasha iyo ka gadaal ay kaga timaado way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Aniga gadaal bay kaga timid, laakiin umaan niyad jabin walaalo, hore baan uga socday.
Waa hagaag Maxamed, insha Allah waxaan rajeynaynaa in maalin maalmaha ka mid aad cagahaaga ku socon doonto, ilaahayna waxba kuma aha. Waqtigii aanad baran barashada saxaafadda aanad bilaawin, aanad ku howlgelinna, waqtigaas waxaa jirtay idaacad la odhan jiray Raadiyo Galjanno. Idaacaddaas waxaad ku duuban jirtay guriga dhexdiisa adigoo adigu maamulan jiray oo aanay cid kale kula maamuli jirin. Idaacaddaas waxaad ka soo tabin jirtay barnaamijyo fara badan, hase ahaatee barnaamijkii la odhan jiray Cajiib waxaad ku soo qaadan jirtay qisooyin kala duwan. Bal waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha qisooyinkii mid ka mid ah inaad nala wadaagto.
Walow waqti hore Xamday ahaa oo 2011-kii aan duubi jiray, wax badanna dee aanan imika ka xasuusan, laakiin waxaan kuu soo qabanayaa. Waxaa jirtay nin sheeko yar oo magaceedu ahaa ninkii miskiinka garaacay, xaggee buu ku dambeeyey? Sheekada haddaynu daawadayaasheena usoo qabanno, waxay ahayd reer baa is aroostay. Dabeetana markii arooskii dhacay laga dareeray ee labadooda keliya ay noqdeen, ayaa waxaa dhacday markii cashadii loo soo dhigay ayaa albaabka lasoo garaacay. Waa labadooda keliya. Albaabkii markii lasoo garaacay ayaa waxaa furay ninkii. Dabeetana markuu furay wuxuu arkay nin miskiin oo albaabka taagan oo dawarsanaya. Dabeetana wuxuu ku yidhi, walaalo, waxaad siisaa waxaan cuno. Waayahay, siisku buu ku yidhi. Dabeetana qolkuu galay, bakoorad buu soo qaatay. Ninkii dawarsanayay buu kood walba ku dhuftay. Markaa ninkii wuu cararay miskiinka ahaa. Dabadeetana daqiiqado yar kadib ninkii wax garaacay bakooradda sitay ayaa intuu qaylo ku dhuftay isna cararay, inuu waashay, inay wax kasi noqdeen, adigu wuu tegey. Gabadhii habeenkii arooska ahayd ninkeedu ka tegey in muddo ah bay sugaysay, ilaa dhowr sano ah. Dabeetana mar dambe markii uu soo noqon waayey ninkii habeenkii cararay, ayay fasakhaad ka qaadato. Sanado kadibna gabadhii waxa usoo fadhiistay nin kale oo soo doonay. Isla sidii si lamida ayaa waxaa dhacday in gabadhii ninkii iyagoo arooskii markii laga dareeray casheynaya albaabkii sidii habeenkii loo soo garaacay. Dabeetana gabadhii baa tii anaa furay ood ka fur buu ku yidhi. Dabeetana gabadhii baa soo noqotay, markii albaabka ka furtay oo aragtay nin miskiin oo dawarsanaya, iyadoo ooyeysay soo noqotay. Dabadeetana ninkii baa ku yidhi, cusbaaya dambe isguursadeen, maxaa kugu dhacay? Dabeetana in badan buu isku dayay inuu aamusiiyo. Markii ay aadashay waxay u sheegtay ninkan albaabka ka furtay inuu ahaa ninkeedii hore oo sidan si lamida uu nin miskiin intuu ugu soo garaacay, uu ninkaasi kood walba intuu ku dhuftay uu ninkeedii waashay oo cararay. Dee iminkana waa kaa ay albaabka ka furtay isagoo dawrsanaya. Ninkii ay sheekada u wadaa isaguna oohin jabsaday. War maxaa ku helay? Markaasay tiri, dee halkan uu oohin kaga taagay, wuu ooyey. Mar dambe sasabtay oo ku tiri, war maxaa ku helay? Ayuu ku yidhi, ninka habeenka bakooradda uu ninkaaga la dhacay anuu ahaa. Marka qisadaas baa Xamday barnaamijka ku jirtay. Runtiina barnaamijyo badan baa aan kasii dayn jiray, laakiin kaas baynu usoo qabanay daawadayaasheena. Aadna waad u mahadsantay inaad dib ii xasuusisay.
Waa tahay Maxamed, waxay ahayd qiso aada u murti badan. Waxaan rajeynayaa in daawadayaashu ka wada faa'iideysan doonaan. Aan kusii soconno barnaamijkeena. Maxamed Muuse Jaamac kuu garanay, hase ahaatee magacan Haldoor Goortii uu kuu baxay, sidii lagugu bixiyey, faahfaahin naga sii.
Walaal Xamdaay, haddaan kuu sheego horta magacan anuun baa isu bixiyey, anaa laxanka saartay, dadkuna waa ku heeseen. Anuun baa isu bixiyey intii adigu malaha 5 sano ka hor ayuun baan la baxay. Laakiin dee magacyadu marka la yaryar yahay, marka malcaamadda la dhigto iyo marka ciyaalka kubadda ciyaarayaan, anugaa wuu ka duwanaa midaan anigu isu bixiyey. Nin weligii magac isu bixiyey miyaad aragtay naanays isu bixiyey? Marka halkaasaan ahay, anuun baa magacan isula baxay.
Waa si fiican, magacaadii qurux badan baa weeyaan. Waxaan rajaynayaa in magacaagaas intaad nooshahay uu kuusii waari doono insha Allah. Maxamed, waxaad tahay suxufi naafo ah, hase ahaatee noloshii aan ka dhicin oo dhabadii guusha weli haya. Wax caqabada ma kala kulantaa dhinaca bulshada dhexdeeda, hadday noqoto dadkaad wada shaqaynta leedihiin, hadday noqoto bulshada kale aad asxaabta tihiin iyo faamligaaga dhammaantoodba?
Horta walaal, nolosha sideedaba caqabad lagama waayo. Noloshoo dhan baa caqabad ka samaysan, laakiin dadkana been lagama sheego, lama ribeeyo. Intii aan doonayay inaan horumar sameeyo ama hami ka midho dhaliyo, walow ay jiraan dee wax kaa hor imanaya, laakiin dadku Ilaahay waa ii wanaajiyey, cid ima xumayn hadday asxaab noqoto. Familigaygana dee halkaaba maan soo gaadhin hadday yihiin dad luga ay haya oo aan doonayn inaan soo baxo. Alxamdulilah, dad wanaagsan wanaagsan ayaan la kulmaa meeshaan tago. Badanka keligii baa baxaa. Halkaa aan tagona dad i caawiya oo i garab siiya. Dee maanta TV-gaba gaadhiga soo qaadaya, haddana waxaa nagu yimid dad i caawiyey, i garab siiyey oo intii barnaamijka la diyaarinayay i garab taagnaa. Markaa walaalo, runtii caqabadaha aan dadka kala kulmaa ma badna, ma badna, mana jiraan baan odhan karaa.
Waa hagaag Maxamed, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo sidaada naafa ah, hase ahaatee waxay iyagu isku qufuleen amay aaminsan yihiin in maxay haday haddii qofku uu naafoobo aanu waxba qabsan karin. Dhalinyar fara badan baa jirta halka quraacda loogu geeyo, cashada loogu keeno oo noloshii ka dhacsan. Sidoo kale waxaa jira qaar sidaadoo kale horumaray. Markaa bal dhalinyartaa kula midka ah maxaad odhan lahayd?
Xamdaay, qofku markuu doonayo inuu ama wax hami ka midho dhaliyo, horta waa inay isaga ka go'daa. Maanta oo dhan haddii lagu leeyahay war halkaa ama ka soo bax ama halkaa ka soo dhalaal oo aanad adigu diyaar u ahayn, ma suurtagelayso. Dhalinyarta doonaysa inay wax qabsatona horta iyagu waa inay ay ka timaado waxan. Waxaana qurux badan qofku inuu dee dunidan wax ku soo kordhiyo, oo dunidan waxaa laynoo keenay in aynu dee horta Ilaahayna u cibaadaysano, laakiin qofku uu jiro qof jira oo muuqda, oo markuu maqan yahayna la tabo, markuu joogana dee qof muuqda oo waxaan ku yidhi. Marka dhalinta kuwa laxaad kalena waxaan leeyahay, waar guryaha ha fadhiyin oo soo baxa, waa laydin soo dhaweynaya, cidna idin celin mayso. Dad aaminsan tihiin dadku ama idin takoorayaan ama idin caayayaan ama uun si uun dhibaato idiin soo gaadhinayaan, wax ka jiraan ma jiraan. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan dadkeenu weeye, runtii dad wanaagsan ayaynu ka dhalanay. Kuwan kale caadiga ee laxaadkooda qabana, iyagana waxaan leeyahay dee fadhiga ka kaco, wax qabsada. Ka waa ka walaal.
Waa hagaag, dhalinyarta inaguna waxaynu ku boorinaynaa hurdada ka kaca oo haldoor ku dayda insha Allah. Maxamed, waxaynu ku sii siqaynaa guntiga gebagabadii barnaamijka. Adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, ma jirtaa cid si gaara aad ugu mahadcelinayso oo garab ku siisay intaad ku guda jirtay geedigaaga nololeed?
Walaal, horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadda koowaad Ilaahay baan siinayaa. Dad badan baa noloshayda abaal gashtay Xamdaaye, oo haddaan kow iyo labo iyo hebel iyo hebel dhawaan isleeyahay godob baad ka gelaysaa. Marka dhammaantood way iswada garanayaan, dhammaantood. Waan salaamayaa si gaara hooyada iyo Ceergaabo joogta ayaan salaamayaa. Adiga waan kuu mahad celinayaa. Cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa, iyada, isaga, iyaga, waan u mahad celinayaa.
Waa hagaag Maxamed, waxaan soo gaadhnay guntiga gebagabadii barnaamijka. Dhalinyar fara badan baa ku daawanayso naafo ah, qaar kaloo waxaa ku daawanaya lixaadkoodu way dhammaystiran yahay, sidoo kale waxaa ku daawanaya waalidiintii carruurta naafadaa dhashay, sidoo kale waxaa ku daawanaya bulshadii dhammaan. Adiga isku soo wada duubo, maxaa tale iyo tusaale halkan uga gudbin lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay Xamda, mar labaad baan kuu mahadnaqayaa sidaad sharafta leed barnaamijkan igu martiqaaday. Haddaan ku horeeyo bulshada, Waxaa jirta in dadka ila midka ah ama laxaad kale badanka ay dadkeenu sawir yaroo qaldan oo imka laakiin laga sii gudbayo ay ka haystaan oo ah, beri waxa dhacday anoo iskuulka dhigta saxaafadda ayaa oday yaroo meelka aan wax ku baran jiray leh ayaa ii soo galay. Dabadeetna wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, maxaad barataa?" Markaasaan ku yidhi, "Saxaafad." Markaasuu yidhi, "Ma saxaafad?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Oo saxaafadda maxaad ku falaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Anaa jecel." Markaasuu yidhi, "Oo miyaad ogeyn imika dowladdu ay u soo dhigatay in saxafiyiinta jeelka lagu guro? Adeer, ma in lagu xidhaa doonaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "May adeere, anigu waxaan doonayaa suxufi anshaxa iyo eedaabta saxaafadda ilaaliya inaan noqdo, markaa layma xidhi doono." "Alla adeer, anigu waan kuu baqayaa," buu yidhi, "wax kale iska baro, wax kale waxaa kalaan lagugu xidhay." Marka waxaa jirta qofkii dee maantana shaqada aan saxaafadda ka qabto anoon dhibaato badan u marin oo meel fadhiista, intaan gurigayga ka baxo qadeeyo baan qabtaa, laymana xidho, dee ma aflagaadana ma sameeyo. Laakiin sawirada khaldan ee dadkan ila midka laga aaminsan yahay, laakiin imika waa laga sii gudbayaa in la iska daayo. Kuwa ila midkaana waxaan leeyahay lixaad kale, war dadka soo dhex gala, guryaha ka kaalaya. Haddaad doorataan in reerkiinu bariiska idiin keenayo baastada, dee waa laydiin keenaya. Laakiin haddii aad doorataan inaad dadka wax la qaybsataan oo soo baxdaan, dad wanaagsan baa idinka horreeya runtii. Mar kalena waan kuu mahadnaqaya adiga iyo dhammaan telefishinkan caalamiga ee Badda Cas shaqaalihiisa oo maanta si weyn igu qaabilay iguna soo dhaweeyay xaruntoodan guud ee Hargeysa. Waad mahadsantahay, Xamda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay iyo sida quruxda badan eed nooga aqbashay martigelinta. Allaha ku sharfan ku leeyahay walaal Maxamed. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo fara badan oo kale inaad nagala soo qaybgeli doonto. Guud ahaan daawadayaalintaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Waayaha Naafada ah oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Badda Cas istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay islamarkaana isku soo dubariday anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Dhinaca kaamarada waxaa muuqaalka quruxda badan Ilaahay ka sokow iskeen tusayey Ayaanla Ismaaciil. Sidoo kale injineer Xamse Xuseen Xamse Nadhay ayaan leenahay gacantu kuma goodo. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafna ismaylowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.